Ee lay soo jeediyey waa qaatay. Afarta guruuba ama afarta kooxoodba waa maamuusaynaa insha Allahu tacaala.
Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaruhu iyadoo xidhiidhadeedana wadata, waxaan odhan karaa runtii wasaaradda shaqada ugu badan ee dalka gacanta ku haysa.
35-kii giimaan ugu talagalnay horyaalka, saddexdaa kulan baa ka hadhay. Saddexdaa kulan waxaa wada ciyaaraya tiimamka ina hor fadhiya.
Salaan qiimo badan kadib, sharaf iyo qiimay tahay runtii inaan ka soo qayb galo cayaaraha oo maraya gebagabadii, afartii kooxood ee ugu dambeeyey maraya. Ee inta u soo baxday ee ku guulaysatay ee soo gaadhayna waan hambalyaynayaa, waa bogaadinayaa. Waxaanan u soo dhaadhacay oo aan u imi inaan dhiirigeliyo dhallinyarada, hadday yihiin intan joogtay, hadday yihiin intii kale ee ka qayb qaadatay, ee qurxisay, ee aan soo gaadhin kaalintan, dhammaantood waan hambalyaynaya, aad baan u bogaadinayaa. Waxaanan u arkaa runtii inay tahay guul Somaliland u qabsoonta inay dhallinyaradoodu cayaarahan iyo isku duubnidan iyo sida qiimaha badan ee aan dhibi ku gaadhin ee deere deere hirdiyin ay wasaaradduna u agaasinto, dhallinyaraduna uga qayb qaataan. Waxaan runtii si gaara u xusaya guddoomiyaha xidhiirka cayaaraha ee Maxamuud Cabdi Xirsi iyo Shaafici oo ah odayga cayaaraha, guurtiga cayaaraha, iyo dhammaan inta kale ee ka qayb qaadatay ee garsoorka iyo dadaalka gelisay. Dhammaantiin waan idin hambalyaynayaa, aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bahda reer Berbere guud ahaan ee ay barasaabka iyo meeyarka iyo xildhibaanadu hogaaminayaan, siday u soo dhoweeyeen ciyaaraha ee ay u martigeliyeen, u qiimeeyeen, waxa weeye taageerada u siiyeen kala duwan. Aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinaya. Reer Berbera waa gobonadii iyo reer magaalnimadii lagu yaqaanay, waa ku mahadsantihiin. Qodobkii la xusay uu xusay caaqilkii malaa uu baxay, Caaqil Xamaas, Caaqil Xamaas iyo ay xuseen ee lay soo jeediyey waa qaatay. Afarta guruuba ama afarta kooxoodba waa maamuusaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka duwan dee markaan maalintan wasiirkaa iyo maanta waad xisbi joogo waa kala duwan tahayo, dee way kala yaraa mar weyn tahayo.
Salaan kadib, aad iyo aad bay runtii aniga habeen weyn iigu tahay mar kastoo la dhiiri gelinayo dhallinyarada aan matalayo ee aan afkooda ku hadlo, shaqadoodana aan qabto. Runtii farxad weyn bay gelisaa. Waxa aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbulxaakimka Waddani ee gartay mas-uuliyadda weyn ee dhallinyaradaas gobollada ka kala yimi iyo culayska haysta iyo shaqada ay qabanayaan muddada 29-ka cishaha ee Berbera joogeen. Guddoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya marka koowaad anigoo ku hadlaya afkii xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Mahad celin kadib, waxaanu shaqadan bilownay 1-dii bishii koowaad, waxaase ka horreysay 1-dii bishii 12aad inaanu bilowno qabanqaabo, qabanqaabadaasoo ah tartankan caawa afarta kooxood ka fadhiyaan sidii uu qabsoomi lahaa. Waxaa halkan inala fadhiya agaasimihii guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha oon aad iyo aad ugu mahad celinayno ayaa guddi ahaan la saaray uu guddoomiye u yahay. Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ayaa guddi ahaan la saaray uu guddoomiye u yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Muddo bila waxaan ka shaqeynay qabanqaabadii horyaalkaasi sida uu noqon lahaa. 1-dii bishii koowaad 2026 ayuu tartankani bilaabmay. Waxaa ka soo qayb galay 21 kooxood. Waxay wadar ahaan ka kooban yihiin 840 ciyaartooy iyo maamul bay ahaayeen intay isugu jireen. Caawa 142 qof baa inoo fadhiya. 840-kii maamul ahaan iyo ciyaartooy ahaanba yimi gobolka Saaxil degmadiisa Berbera. Waxa ay 1-dii bisha ilaa maanta oo ay bishu 29 tahay la ciyaaray 32 ciyaarood. 32-kaa ciyaarood waxaa ka dhiman saddex ciyaarood. 35-kii giimaan ugu talagalnay horyaalka Saddexdaa kulan baa ka hadhay. Saddexdaa kulan waxaa wada ciyaaraya tiimamka ina hor fadhiya.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in caawa casho sharaftan uu idinku maamuuso guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Aad baan ugu faraxsanahay, waana uga mahadnaqayaa. Waxaan jeclahay in laba saddex qodob inuu uga faa'iidaysto. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ciyaartooygii ciyaaraha wanaagsan soo ciyaaray ee ciyaar wanaagga ku ciyaaray, walow iyadu xanuunka iyo xamaasadda iska leedahay. In la dhowro ood walaalkaa dhowrto waa muhim, waayo farxad baynu nimi, ciyaar baynu nimi. Walaalkaayo qoorta ka jabaa iyo walaalkaayo lugta ka jabaa, wax alaali waxaa sharafa ku helaysaa ma jirto.
Mudana guddoomiye, marka hore hadalkayga waxaan ku furfurayaa inaanu kugu soo dhoweynayno, maadaama maanta xafladda loo fadhiya aanu annagu odayaal ka nahay, xafladda ciyaaraha kubadda cagta ee jambiyoonka Jamhuuriyadda Somaliland oo caawa halkan aad ku marti qaaday afartii kooxood ee semifinalka ahaa. Marka hore, guddoomiye, waan kugu soo dhoweynaynaa. Marka labaad, waxaan runtii u mahad celinayaa ciyaartooyda sharafta badan ee kala gedisan ee kooxaha halkan dadaalkooda iyo cadaalad iyo xoog iyo tamar iyo arrinba waxay hayeen isugu geeyeen inay halkan soo gaadhaan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya halkan ku sugan. Intaa dabadeed, guddoomiye, horta sida uu sheegay meeyarku, wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu iyadoo xidhiidhadeedana wadata, waxaan odhan karaa runtii wasaaradda shaqada ugu badan ee dalka gacanta ku haysa. Waxaana tusaale u soo qaadanayaa maanta oo keliya, saaka 7-dii barkii subaxnimo waxaanu joognay stadiumka Xawaadle oo runtii aan hawshii dhismihiisa aanu wadnay. Markii laga yimi stadiumka, waxaan shaqooyinkii qaranka ka fulinay serviceska aan bixin jirnay xafiiskii wasaaradda ee xarunta dhexe ee magaalada Hargeysa. Caawa iyo galabtoo gelinkii dambe ana waxaanu gacanta ku haynay garoonkii Maxamed Mooge oo caawa la daah furayey, ayna isku wajahayeen xubnihii golaha wasiirada iyo lejariskii xaafadda, oo ciyaar qurux badan ay runtii halkaa uga dhacday. Xafladdii afraad ama goobtii afraad aan ka soo qayb galna wasaarad ahaana waa tan caawa ad casuumadda u samaysay dhallinyaradii ama odayaasha.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.